Magacaygu waa Ijaabo Sugulle Xanf. Anoo 13 jir ah yaan shaqada warfaafinta bilaabay, Raadiyo Muqdisho. Maanta oo 100 iyo boqolkii laba iiga dhaman tahayna.
98.
Haa, gurigaygii oo 7 qol ah digadaa laga dhigay. Waa ka markhaantigayga, waa kuwaan dariskaygi, waa kuwan dariskayga, waa buuxaa. Dhulkaa lay qaadsiiyey 28,000 keen baa layidhi oo dollar. Gurigaaga haddii aan lagu cabire nus baana lagu siin maayo, isagoo dhan lagu siin maayo. Anigu waa diiday, waxba ma bixin, waxna ma hayaan. Markee Ilaaha igu og, wasaaradda warfaafinta haddaba lacagta waa arkay 200 baalweyn baan ku shaqayn jiraa. Maanta dollar baan 200 baan qaataa maanta 200.
Shaqaalaha dowladda ka mid tahay?
Ilmaha hawlga baan Baa igu jirta.
Hawlgab.
Lugtaadan ka jabay waa tabarka.
Guriga xagee ku yaalla marka meesha lagaa dumiyey?
Waa Cabdilcasiis.
Cabdilcasiis.
Waa dariskayga Cabdilcasiis.
Waxa aan ka xumaanay oo aan isaga soo baxnay waa intaas iyo in lamid ah.
Waxaan u imaanay halkan cabasho. Waxaan u imaanay gurigan ku dhalan. Aniga islaantaas ay dhashay, 65 jiraan ahay, gablalaan ahay, waxa ma haysto. Gurigii toddobada qol ah aan ku tiri tacabeel waana laga xoogay, ama 28,000 keenaana la yiri, ama waxaana guryihiini waa la qaatay, waana ka qaawano. Ilaah nooga sare geed islaameed, derbi islaameed ani hooyaday seexana. Waxaan maanta aan ku qadayno, ku quracana, Ilaaha nooga sareeya, ma haysano. Daruurtii anagoona haysa nala leeyahay 28,000 keena ama dhulkiina ka kaca. Meel aadnana ma haysano, xoogna ma haysano, xoolana ma haysano. Waxaan idinka codsanayaa inaadna saacidaan oo Ilaahay dartiisa dhulkeena noo soo dhicisaan. Idinkana Ilaahay ajir xasanaad ha idin siiyo. Awood aana shaqo ku leenaan haysato, maxaan ku hadalna ma naqaan. Waa iska tabaraysannahay, waa iska oynaynaa. Ilaahay ba xaaladeen og.
Intaan hadda annaga aan aragno, intaanan arkinaa ka badan, intaanan ogeynaa ka badan. Waxaa laga yaabaa dadkan dadka duruuf badan inay meesha fadhiyaan, inay kuwa soo gaari waayeen meeshaan yaa dhici karta. Marka Soomaali Maxamed, waxaan rabnaa arrintaanu arrin la dhaliilsan kara ma aha, waa arrimaha dhulka u rogmado. War dadka Xamar sheegtow, Ilaahay ka baqa, dulumka ka dhaafa dadka masaakiinta ah, dhulka yaan laydinla goynin. Ilaahay hortiis bir ugu naqda, dadkan garab istaaga, dadka daalimiinta oo dhibaaya ka dhiciya. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Ciidanaana kor saaran hadda gurigeena. Markaa awla iska dhex fadhiisan jirnay, geedkaa fariisan jirnay. Maanta awood naga weyna imaatay, xataa inaan madaxa gelin weyn oo geedaha xabadna loo soo saaro. Dadka dhaha dhulkiinaan gadanay ee ka baxa, 27,000 keenana. Aniga waxaan ahay, waa ii jeedaa, maamo duqa ah, 65 jir ah, laga barakiciyey hoogii ee 65 sano ku dhalatay oo intaas ay deganeed. Waa dhaxalkii ee iiga tagta hooyadeyda aniga i dhashay oo maanta 120 jiro oo daraad meedkeeda aan ka bixiyey. Marka anaga waxaana dad dhibanayaal ah, guryaheena waana ka barakiciyey, lacagaa nala ku xijeynoya ma heersano, Ilaaha nala og. 27,000 sida loo tiriyo ma aqaani. Maamo miskiina oo sambuus iyo bur gadeysa oo gurigaas ku nooleed hanti u ahaa aan ahaa. Dowladda waxaa ka codsanaynaa inay dhulkeena noo dhaafto. Annaga dhulkalena ma rabna, lacagtaasna ma heli karno. Dhulkeena inay noo dhaafto. Dadka dhaha dhulkiinaan gadanay ee ka baxa, 27,000 keenana ee naga dhiciso. Ilaa hadda ciidanaana kor saaran, ciidanaana kor saaran. Hadda gurigeena markaa awla iska dhex fadhiisan jirnay, geedkaa fariisan jirnay. Maanta awood naga weyna imaatay, xataa inaan madaxa gelin weyn oo geedaha xabadna loo ka soo saaro. Maanta banaanbaxa waxaa ka aaminsana inaan baxo, xaqeyga waa hela haddaan baxo oo socdo, laakiin haddaa guri ku jiro oo iska fadhiya, nina xaqeyga ma iisoo dhicinaa. Waxaan jeclahay oon ka aaminsanahay in waxeyga aan ku dhacsan karo.
Noo timid habeenkii waxaan salaad subxeedaan tukan oo Ilaahay iiga sarreeya. Ragcaddii ugu horreysay markaan saa u sujuudo oo Ilaahay iiga sarreeya, albaabadii waana lagu jebiyey. Dowladdii aan nahay, dhulkiin waana laga kiciyey, hana laga kiciyey. Haddana dhulkeeni waa cagaf cagafaa la mariyey, toddoba qol iyo masquul iyo jiko. Caawana meel allaale meeshaan seexda ma haysano. Assalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamaya salaanta muslimiinta 14-ka iyo 100-ka. Anigu waxaan ahay hooyo dhibanaa oo da-deeda 70 sano ay jirto, oo gurigeeda ay ku dhalatay ee hooyadeeda 120 sano jirtay ay ku haysatay laga barakiciyey oo xoog loo sheegtay oo cagaf cagaf la geliyey, oo hooyo meel hadda aan geeyey aan haysan, oo xaaladeeda Ilaahay weyn waaxidka uu ogyahay. Oo waa igu wallahi, waa igu bilah, waa igu tala inaan qadana haysan, quraacna haysan, cashana haysan.
Hooyadaa waayeelkaan ahay, hooyadaa la dhibaatoonaya. Waxaan ahay degmada Cabdicasiis, buurkaan deganahay. Guryaheeni waa naloo xoog sheegtay, xoogaana nalooga qaatay. Waxaa ummadda Nebi Maxamed wixii ashaadata oo af Soomaaliga ku hadashay af kastaba, waxaa idinka codsanayaa in xaqayna naloo soo dhiciyo oo dhulbaabkaa nalaga qabto oo xaqayni aan u baahannahay. Ilaahay dartiis 27,000 ma heli karno. Waa igu wallah, waa igu billah, waa igu talaa. Maanta qadadii ma hayno. Hooyada waayeelkaa daawadeeda ma hayo oo indhaha la. Hooyada waxay ka shaqayn jirta wasaaradda warfaafinta. Annagu waxaan nahay ubixi kacaanka, waxaan nahay anaga degmada Cabdicasiis dadka usoo dhibaatooda, dadka usoo rafaaday, baahi iyo dhibaato u maray. Waxaan doonaynaa inayna saacidaan oo Ilaahay wejigiisa nagu saacidaan oo dar Ilaahay noo saacidaan. Dad dhibaataysan oo maata oo wax u hadlaayo, wax u hiilinayo aan leh. Waxaa naga jibiyey askaraa noo timid habeenkii. Waxaan salaad subxeedaan tukan oo Ilaahay iiga sarreey. Ragcaddii ugu horreysay markaan saa u sujuudo oo Ilaahay iiga sarreeya, albaabadii waana lagu jebiyey. Waxaa la yidhi baxa, baxa, baxa. Hooyana maalintaas, maalintii ka horreysaan Doctor Shiina indhaha uga soo qalay. Xaaladayda Ilaahay weyne waxidka og. Wax dowladdii aan nahay, dhulkiin waana laga kiciyey, hana laga kiciyey. Haddana dhulkeeni waa cagaf cagafaa la mariyey, toddoba qol iyo masquul iyo jiko. Caawana meel allaale meeshaan seexda ma haysano. Waraaqaheenna waa haysanaa. Guriga ilaa 60-kii aan degannahay waa baxsanaa, sabarloogeena waxayna waraaqaheena waa haysanaa. Waa naloo xoog sheegtay. Waxaan u baahannahay ummadda Nebi Maxamed inay noo kacaan oo xaqeena noo soo dhiciyaan. Annaga 27,000 ma awoodno. Haddiidan 27,000 bixin, dhulkiina saasaa uga kacaysaan. Banaanbax waxaan ka aaminsanahay inaan helayo xaqaygii oo ummadda Nebi Maxamed codkayga intii muuqayga codkayga taqaano inay ii gurmadaan. Xaaladeena Ilaahay weyn waaxidkaa loo sheegtaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal Soomaali weynay, maanta waxaan u soo bannaan baxnay caba oo aan rabnaa dhul naga boob, dhul boob nagu haya, dhul boob nagu haya, dhul naga dhacay oo istaadi koon agtiis ku yaalo 100 iyo 100 lagu dhufi waaye. Todoba boos, todoba apartment iyo hal boos hal naga dhacay. Hooyooyin badana dhulka laga dhaco haya, dhul boob nagu haya. Shicibaan nahay aniga, mucaarad waaye ma dhehi karno, muxaafidna ma dhehi karno. Dad shicibka dowladdii la keeno canshuur bixiyaana nahay, laakiin xoog awooda noo sheegto dhulkeen naga boobo haya. Yaa rasuulallah, yaan u dacwoona? Ilaahay waa ujeedda ummadana dulmu hayin. War Allah naga qabta. War nimayow, saas ma aha. Dowladda federaalka, federaal baan nahay, dimuqraatiya naaya tireen banaanbaxina dadka caburiyo haysin. Federaal iyo dimuqraati saana ma aha sharcigiisa. Federaal iyo dimuqraati wax waaye hooyadii tacbaane waa ina ay dhibkeeda in loo dooda waay, ninka maskiinka oo la dhacaya in loo dooda waay. Laakiin haddaad tiraa waxba ma la doode, wax banaanbax ma la suubna, aaw federaalnimadii, aaw dowladnimada, aaw dimuqraatiga, aaw xuquuqul insaanka? Xuquuqdan yaa lagu tunto haya, hawaana la haraatiyo haya. War saas ummadnimo ma aha. War waxaan halanoo dhaamo. Soomaalida way dhibtootay, Soomaaliya way dhibtootay. Soomaaliya Ilaahay oo maqan, Soomaaliya Ilaahow Soomaaliya u gargaar, Ilaah Soomaaliya dhibkan ka bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.